Magaalada Hamburg ee waqooyiga dalka Jarmalka waxaa ka dhacay dil naxdin badan oo wiil Soomaali oo da'diisu tahay 17 jir uu u geystay aabbihii oo 57 jir ah. Booliiska magaalada Hamburg oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey dilka marxuumka oo lagu magacaabi jiray Nuur Faarax, waxaana mindi ku dilay wiilkiisa oo lagu magacaabi jiray Axmed Nuur Faarax oo ay wada deganaayeen. Booliiska magaalada Hamburg ayaa baadhitaan ku haya sidii u dhacay dilku, waxaana ay baadhitaanka ka wadaan goobtii uu dilku ka dhacay oo ahayd guryaha lagu soo dhoweeyey dadka qaxoontiga ah. Dilalka Soomaalidu dhexdooda ay isu geystaan gudaha Jarmalka ayaa ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey kuwo aad u soo badanaya, waxaana inta badan mindiyo isku dili jiray dhalinyaro, balse dhacdadani wiilku uu ku khaarijiyey aabbihii ayaa ah mid ugub ah oo ka nixisay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee degan dalka Jarmalka.